Gubanaysaad aragtaan waa magaalada Burco ee deegaanada Somaliland. Burco kolley ummadda Soomaaliyeed inta badan way taqaanaa, ama xarunta gobolka Togdheer midkaad u taqaanaba. Burco saaka waxaa ka bilowday oo ka dhacay oo ilaa iyo hadda oo ninala hadlayana socda dibadbax ballaadhan. Boqolaal qof oo shacaba isku soo baxay oo waddooyinka waaweyn ku gubaya taageero iyo qashin. Waxay ka cabanayaan oo ay dadkaasi iskugu soo baxeen: Faysal Cabdi Bootaan ma la sii daayo? Faysal Cabdi Bootaan ma la sii daayo? Faysal Cabdi Bootaanna waxaa gacanta ku haya maamulka SSC Khaatumo. Tallaabo 18-ka May ee bishan ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro doonayso inay u qaado dhanka maxaabiista ay gacanta ku hayaan ee SSC Khaatumo, ayay ku dalbanayaan in maxaabiistaasi sii deyntooda lagala xaajoodo amaba lagu soo daro in SSC na ay sii daayaan Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista tirada badan ee xidhan. Dhinaca Somaliland go-aankii ka soo baxay ayayna shacabkaasi ka hor imaadsan yihiin. Qalalaaso xooggan baa ka jira magaalada Burco. Ciidankii iyo waxaa israsaasiyey dadkii shacabka ahaa, waa la kala cararay, wadooyinkii waaweyna waa xidhan yihiin. Baabuur ay wateen mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayarkii magaalada la gubay. Xaalad adag baa ka taagan, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan iyadana ka dul istaago sii deynta maxaabiista reer SSC Khaatumo ee Somaliland ay gacanta ku hayaan, shuruudaha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka hadlay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaado, muuqaalka la egsaaro, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Burco maanta way gubanaysaa, way gubanaysaa. Markayna leeyahay guryuhu way bad qabaan, wadooyinkiibaa gubanaya, way xidhan yihiin wadooyinka, bridgekaa la iskala gudbay, daanta kalea loo gudbay, xeryihii askartiibaa shacab laga celcelin laayahay oo waxa weeye ay kusii shacabku ay kusii didayaan. Taageeraha wadooyinka lagu gubayaa oo meel walba waxa weeye waddo walba lagu dhex gubayaa. Gaari soconaya iyo isku socodkii magaalada oo dhan baa istaagay. Arrintan waxay salka ku haysaa go-aankii xukuumadda Somaliland laga soo xigtay ee ahaa 18-ka May in la sii daynayo in ka badan 700 oo maxaabiis ah oo ay ku jiraan maxaabiis tira yar oo dhinaca SSC Khaatumo ka soo jeeda oo dagaaladii Sool ka socday lagu qabtay oo dhinaca Somaliland gacantooda ku jira. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay go-aansatay inay sii dayso maxaabiista reer SSC Khaatumo ee gacanta ay ku hayaan, maadaama SSC Khaatumaba iyadoo waxba ku bedelanin shuruud.